Raxiim. Hi guys, soo dhawaada. Noloshu waxa weeye way caqaba badan tahay, way dhibaato badan tahay, way rafaad badan tahay. Hase ahaatee waxay mar u noqon doontaa nolosha mid raaxo badan, waxayna noqon doontaa intaad nolosha ku dhex jirtid mid wax badan ka barta oo wax badan ka faa'iida inta aad nolosha ku jirtid. Inta aad waddada soconaysid waxaad arki doontaa waxyaalo badan oo ku dhibaateeya. Marna ha noqon mid ka baxa comfort zone-ka isla markaana niyad jaba. Intii aad waddada socotidna waxa aad baran doontaa waxyaabo fara badan. Waxyaabaha aad baratay ha ku noqdeen cashar aad kaga qiyaas qaadanaysid wixii iman doona mustaqbalka. Ogow, nolosha dambe ayaa ka qurux badan nolosha maanta aad ka jirtid. Mustaqbalkana waad gaari doontaa halka aad u socotid. Ha noqon mid niyad jaba isla markaana disappointed noqda, ee noqo mid casharo badan ka barta caqabadaha soo mara, isla markaasna ka faa'iidaysta caqabadaha una bedela fursado qurux badan.